Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa lagu caleema saarayey Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Waxaana munaasabadda lagu caleema saarayay suldaanka ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka, xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida madaxda urur siyaasadeedada dalka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwa golayaasha deegaanka ee dalka, badiba maayirada dalka, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, haween, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay guddigii qabanqaabada ee munaasabadani iyo sidoo kale odayaasha iyo caaqilada soo xulay Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay suldaanka ay deegaan ahaan isku soo raaceen uu yahay suldaankani.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad soo ajiibtaan martiqaadkii aanu idin fidinnay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Kolley maanta xafladdana waxaynu joognaa uun waxa weeyaan weynaynta iyo caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan.
Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan baanu keennay, waanu soo xullay, waanu soo medhnay, waanu soo shadhnay.
Suldaanka haddii aan la yidhaahdo xafladda ugu horraysa ee raaska iyaga anaa qaban doona, waxaana ku qaban doonaa degmada Goda Weyn. Sidaa ha loo ogaado haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Annagu gobolka iyo Somalilandba waxaanu u sheegaynaa, malaa fura ayaga Muuse Cabdalle way la'aayeene, iminka furii wakaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, xildhibaano, maayiro, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen suldaankani la caleema saaray.
Suldaan, waxaad ku soo biirtay oo maanta lagu saarayaa mas-uuliyad culus. Waxaa lagu dhiibayaa ummaddan.
Maanta aan ku caana shubayno suldaankeenna da'da yar, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo beddeli doona ama qaban doona jegadii aabbihii, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamed Xasan.
Waa maalin khayr qabta, waa maalin aynu isugu nimi Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo aabbihii laga sheekeeyey, isaguna biidni illaahi tacaala uu yahay ama loo barbaariyey wanaagga aabbihii lagu sheegay oo dhan.
Ilaaha weyne waaxidkii maanta wuxuu inagu sugay xaflad lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee beesha Muuse Cabdalle. Xil culus baa walaal lagu saaray, waxaad ku soo biirtay golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo saddexda xusbi qaran iyo dolayaasha iyo madaxweynuhuba waa inay ta shaqeeyaan nabad, waa inay ta shaqeeyaan.
Waxaan soo dhowaynayaa suldaankan la caleema saarayo, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed, oo ah weeyahay waxbaa la iskaga daydaaye mudantii dalkan aabbihii ahaa.
Diinta maanta halka wada joogta, waar waddanka inaan waxaan doonaynaa inaynu nabadayno. Nabad, nabad baa nabad baa lagu dhaqmaa.
Waxaana leeyahay haddaanu nahay reer Berbera, waxaa ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Xasan.
Waa suldaan dhallinyar, suldaan wax badan ku soo kordhiya dadka iyo dalkaba inuu noqdo, salaadiintii ka horraysayna inuu tala ka qaato.
Maxamed Xasan Ibraahim oo laftigayga aniga oo yar dhallinyaraha baan garanayaa, wuxuu noqday daaci weyn oo laga yaqaano waddanka, markii dambena ganacsado weyn buu noqday. Waxaan leeyahay Cabdisamedow, shaqo culus baa kuu taalla.
Beeshu way soo xushaa. Muuse Cabdalle waxaa ku mahadsan yahay markii horena Suldaan Maxamed oo gob ahaa oo deeq lahaa, Ilaahay godka ha u Nuure, inaad noo soo xusheen. Maantana inankiisii oo duntii aabbihii sita inaad noo soo xusheen. Muuse Cabdalle intaasuu lahaa.
Masaarka suldaankeenna Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray.
Cabdisamedow suldaan, aabbo Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu lahaa tusaalooyin badan oo wanaagsan. Nin aada u xishood badan buu ahaa, nin diiniya buu ahaa.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa Suldaan Cabdisamed Inuu ka yeelo mid dariiqa xaqa ku toosan. Reer abtiyaashayna waxaan leeyahay, suldaanka xagga dambe dhigta oo halka hore ha dhiganina.
Waxaan kuu dardaarmayaa inaad marka ugu horraysa diinta aad aad iyo aad ugu dhaqanto oo aad ku dhegto, aad ogaato ragannimo kale inaanay jirin. Halka ragannimada laga doonaa waa inaad diin yeelato wey.
Waxa aan u ducaynayaa suldaanka oon leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, xilkana ha u fududeeyo. Horena waa loogu duceeyey. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada gobolka Saaxil ee labada gole, golaha guurtida wixii kaga jiray iyo golaha muxuu ahay wakiilada.
Suldaan, wanaaggii aabbaha laga sheegay, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo wanaaggiisaasi, adna wanaaggiisaasi waxa kaaga soo duuliyo. Wasalaamu calaykum.
Beesha Muuse Cabdalle, beesha Garxajis, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kale reer Somaliland ee boqoraya maanta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaan leeyahay anigoo afka beelaha ku hadlaya, waannu idinla boqornay.
Waxbaa lagula dardaarmaa dhaqanka garleexsan inuu iska ilaaliyo, guddoon jilicsan inuu iska ilaaliyo iyo gacan gudhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida madaxda ururada siyaasadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, waxaanay halkaasi dardaaran uga soo jeediyeen suldaankani la caleemo saaray.
Waxaa kale Ilaahay u baryaynaa in Ilahay jannadii ka waraabiyo Suldaan Maxamed Xasan oon maanta inankiisii Suldaan Cabdisalaan caleema saarino.
Suldaan Cabdisamed waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaynu uga baryaynaa inuu dariiqii iyo dhabbadii aabbihii qaado. Aabbihii halkanaa lagaga warramay. Dadka aqoonta weyn u leh baan ahaa, jid baan la maray, jidiin baan la cunay, jabad baan la degey.
Waxaan inankayga aan adeerka u ahay ku leehay, taariikh fiican buu aabba kaaga tegey, ku dayo.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbera keeneen. Way ku mahadsan yihiin hadday Berbera noogu keeneen.
Aqalkan waa aqal barakaysan, dhaqan fara badan iyo ummad fara badanna way isugu timi. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan waan salaamayaa, waanan hambalyaynayaa.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed in Ilaahay xilka ku asturo, waanan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay taladii Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar qaado haddii Alla ka dhigo, iyo Wasiir Buuxani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxaanay suldaanka ugu duceeyeen in Alle xilkaasi uu fududeeyo uu maanta qaaday.
Maantana halka kan waxaynu ugu ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed.
Dhammaan magacayga iyo magaca maxay ahayday beesha suldaanka soo maxay ahayday maanta golo keentay ee u calmanaysa, aad iyo aad qof waliba magacuu sito anoo ku maamuusaya, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aadna waa idinka mahad celinaynaa martiqaadka iyo caleemasaarka suldaanka aa noogu timaadeen dhammaantiin, dadkiina meelaha fogfog ka yimi ee darafyada maanta dalka ka yimi dhammaantoodba.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, waxaanuu bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadiisani lagu caleema saarayay uu halkaasi uga mahadnaqay, isagoo halkaasina ka soo jeediyey duco.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi ee ugu horeeyaan salaadiinta guud ee madax dhaqameedka kale kala duwan leh, madaxda qaranka leh, maamulka gobolkan iyo magaaladan aynu joogno leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh eed u timaadeen xafladdan aad uga soo qayb gasheen ee safarka dheer aad noogu soo gasheen, haddaanu nahay beeshan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo wanaagga aad iga rajayseen, wanaaggii uu ku sifaysnaa Allah yarxame abo Inaan yeesho ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu caano shubay Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Saab, Berbera.